Wuxuuna siiyey Saleebaan naga badan, weligoodna aan qajaafana kala gaarin, oon isu fayownahay, oo arrinta noo dhaxaysa warqad cad oo bayaada ay maanta tahay iyo wixii lagu qoro.
Nooga yimid Somaliland, reer Xaaji Saleebaan Somaliland, yani walaalaha Somaliland oo soo dhowaada. Haddaan gabdha haysana saaka waxaa ma dhihi lahayn bahees ha marka.
Xeradii geelaan fadhinaa, xeradii geelayagaan fadhinaa, waa xeradii geelii reer Xaaji Saleebaan ay leeyihiin.
Insha Allahu tacaala maanta uu gogoshaan u mahad celinaynaa walaalaha gogoshaan dhigay ee golahayaasha geela meeshaan ku leh.
Reality-ga xaqiiqda ah oo runta ah layskama indhasaabo. Nimankaa inaan wada dhalanay waxaa aniga daliil iigu ah, dhowr goobood baan ku kulanna, dhowr majlis baan fariisanna. Waxaad dareemaysaa hilow iyo rabitaan iyo bogaadin iyo baahi saa'ida oo muuqato in dadkani kala maqnaayeen ah.
Dhammaan beesha reer Xaaji Saleebaan, Farax iyo Warsame, waxaa laga rabaa inay walaalahood Maxamed Saleebaan kor u sidaan, sida Somaliland markaan joogno Maxamed Saleebaan noo sido.
Reer Xaaji Saleebaan halkan jooga aad buu fara badan yahay, maanaan wada gaadhin. Dhammaantood mid walba halku joogaan ugu ducaynaynaa idinkuna.
Dareensannahay horta walaalaheenna Maxamed Saleebaan, walaalkaayoo kumanaan sano kaa maqnaa, xafladu ma kaafisee, waa waxa weeye boodhkaa laga jafo horta hal qurxintiisii baa weli la wadaa.
Geela waa waxaa iska leh reer Xaaji Saleebaan Sulaymaan ayaa geela iska leh, waana deegaan ay xoolaha ku dhaqdaan Saleebaanku.
Walaalaheena nooga yimid Somaliland, reer Xaaji Saleebaan Somaliland, yani walaalaha Somaliland oo soo dhowaada. Haddaan gabdha haysana saaka waxaa ma dhihi lahayn bahees ha marka soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaanka kale ee walaalihiin geeleyda reer Xaaji Saleebaan. Geelashiina waa hantidiina, hanti ka mida. Hantidu ma ahan midda dukaamada iyo taalla iyo maaragtay baabuurta dushooda iyo xaafadaha. Waxaa ka muhiimsan midda geedaha hoostooda taalla, oo sida maanta loo fadhiyo oo kale looma fadhiisan karo guri ama magaalo dhexdeed. Hadda Nairobi aa lagu balansan yahay, Nairobina ma noqonayso fadhigeedu sidaan oo kale ma u qurxunaanayo. Dad taagtaagan oo suwed wato oon caana cabayn oon musqul wardayn oo qof waliba uu taagtaagan yahay. Marka de annaga dhanna kolley waa deegaan baan ka nimid iyo duur, annagu waa ku faanaa meeshan aan degannahay waa reer Xaaji Saleebaan, golaha geeleyda reer Xaaji Saleebaan oo ugu wen yahay Abshir Xaashi. Abshir Xaashi waa anigoo Baaruuda, waa Cigaal Barandaale, Cabdiweli wax la yidhaha ma jiraan maanta xanaaq. Marka soo dhowaada walaalaha noo yimid ee jiif caaqilku hogaaminayo, taajirka weynaa la socda reer Berbera, Mawliid, hogaamiyaha guud ee guddiga Kuluc, farsamo yaqaanada waa rag waaweyn. Hadda waxaa la yidhi waa ugu waaweyn Addis Ababa asaguna waa nin waliba masabka iyo meeqaamka uu leeyahay kusoo dhaweynayn. Suldaankuna hadda asagu waxaan malaya wuxuu rabaa soo dhaweyn gaar ah oo maaragtay. Marka suldaan, adiguna soo dhawow, waad mahadsan tahay 100%, mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshaan kolley ragaa soo gaarsiiyey oo meeshaa keenay maanta geedaha hoostiisa in laiskugu yimaado. Oo anu horta waxaan maqli jiray anigoo wiil yara Maxamed Saleebaan. Maxamed Saleebaanku ma riyay ahayd, ma wax jiray ahayd? Yacni waan la yaabi jiray. Marka suldaan, wax kasta oo yimaada ama wax kasta oo hore u socda rag baa keena.
Akhyaarta, suldaanka, caaqilada, garaadyada, cid kasta mansabka ay leedahay, welcome to Masai land, welcome, soo dhowaada. Halkaani waa baadiyaha 46 ama Kajiado dhexdooda weeye, Kudhahil baa la yidhaahdaa.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa Masayda qaybaheeda kala duwan ku haysta geel ku haysta. Xoolaha ay haystaan waxa ugu badani waa geel. Geeluna waa alxamdulilah, nabadgelyaa lagu haystaa. Waa idinku soo dhoweynaynaa, waana idkaga mahad celinaynaa safarkan iyo boqoshadan aad noogu timaadeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Suldaanka, caaqilada, dhammaan ragga odayaasha ah oo noo yimid waa ka mahad celinaynaa. Soo dhowaadaanu leenahay. Adduunka meelaha ay ku dhaqmaan xooluhu ay ku dhaqmaan oo Afrikadan in badan oo suurtagal ah, waxa ugu muhiimsan dhulkan hadda Masayda. Dhulkan Masayda dad badanaa ku haysta xoolo ku haysta, marka laga soo tago North Eastern oo ah gobolka Kenya ku yaalla ee Soomaalidu ay leedahay, sida Gaarisa, Wajiya iyo Mandheera. Innagu hadda waxaan nasiib u yeelannay inaan geel ku dhaqaalaysanno 150 kilometer Nairobi meel u jirta inaan geel ku dhaqaalaysanno. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Ragga odayaasha ah oo na soo boqdana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, welcome again. Marka taa markaan ka gudbo oo mahad celintaa ka gudbo, geelan waa waxaa iska leh reer Xaaji Saleemaan Sulaymaan ayaa geela iska leh. Waana deegaan ay xoolaha ku dhaqdaan Saleebaanku oo ay degan yihiin. Waa u mahad celinaynaa walaalaha nagu soo boqday oo nooga yimid Hargeysa, nooga yimid waqooyi, nooga yimid walaalaha nooga yimid, waa u mahad celinaynaa. Geelu reer Xaaji Saleemaan kan kaliya maahin, geel badan ayaa jira. Kan marka maanta meesha ugu xigta Nairobi ayuu ahaa. Maadaama uu ugu xigo, haddee caanihiisu waa u baahnaayeen ehelku inay u yimaadaan oo ay arkaan, waa u baahnaayeen. Waana ku soo dhoweynaynaa walaalaha reer Xaaji Saleemaan ee ka yimid waqooyiga Somaliland, ka yimid Somaliland, waa u mahad celinaynaa. Waana rabi lahayn in iyaga laftigooda ay nala noqdaan geeleyda degan Masailand, Kijaadho iyo dhexdooda, 46 dhexdooda oo u dhow borderka Tanzania ayaa geelaani ku dhaqan yahay. Inay marka inta noo yimaadaan aan geelaan iyagana ku soo dhoweyno, nidhaahno war geel wuu nagu badan yahaye, qayb naga qaato oo kaalay nala dega inaan nidhahnona waa ku soo dhoweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dembiga iyo dembi waalidkeena Allaha dhaafo, muraadkayaga iyo muraadka Islaamka o dhan ba Ilaahay mukabil ha ka dhigo. Bacdul duco, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo waxa la koobi karaan aan uga mahad celinaynaa raggii ikhyaarta ahay ee halkaa nagu marti qaaday, golaha geela oo Abshir ugu horeeyo, oo Ugaas Baarid ku xigo, oo Cigaal Barandaale ku xigo. Geeluna ma aha sida la sheegay intan keliya, laakiin geelaan maanta halkaan u fadhinaa intaasa. Waxaan leenahay Ilaahay wixiina waxa idinkugu daro, wixiinana Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalaha Saleebaan Waqooyi ee ka yimid Hargeysa ee noo yimid, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyagoo shalay safar ka yimid, safar aada u dheer oo transit leh, haddana xalay seexday ee xalay hurdadii lagu soo miray ee halkaan u soo kaxaynay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Intaa markaan uga laabtay qabriga Xaaji Saleebaan ee Suuqsade ku aasan, niman baa dhisay Saleebaanow, deeri baa lagu wareejiyey, laba qol baa laga dhisay. Labada qol ayagu waxay ugu tala galeen in yacni waardiye iyo wax saasa laga dhigo. Annagu markii ugu horreysay oo aan tagnay qabriga oo aan suldaanka uga horreynay, waxaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ay warqadana siisay oo noo qortay labadii qol. Horta waxaan ka bilownay albaabka qabriga kusii jeeda ha la xiro, dhabarka kale ha laga jabiyo, magaalada xigtaan niri. Laba madrasadood dumarka iyo raggaana ha laga dhigaa niri. Saasaan usoo waqafnay.
Meesha Saleebaan ahaan waxaan soo qaadanay inaan qabriga masaajid ka dhisno, ceelna laga qodo. Waxay ku qoran tahay warqaddii aan suldaanka u keennay. Waxaa laga rabaa ragga reer Nairobi, waxay ku fiican tahay waxaani waa sadaqa jaariya, naftaada ka qaado, naftaada u qaadi weeye. Annagu wixii aan u soo qaadnay reer Nairobi bay ahayd, reer Hargeysa ma ahayn, reer Xamar iyo reer Cadaadana ma ahayn. Raggii ugu jilibka cuslaa mar haddii Abshir iyo Baaruud iyo Cigaal Barandaala fadhiyaanna ayagay u laabanaysaa. Annaguna waa ku garab taagannahay, ballanqaadkaasuna waa horreeyey. Waxaan wax yar uga laabanayaa wada dhalashada dadkan. Realitiga xaqiiqda ah oo runta ah layskama indhasaabo. Nimankaa inaan wada dhalanay waxaa aniga daliil iigu ah dhowr goobood baan ku kulanna, dhowr majlis baan fadhiisanna. Waxaad dareemaysaa hilow iyo rabitaan iyo bogaadin iyo baahi saa'ida oo muuqato in dadkani kala maqnaayeen ah. Waxay muujinaysaa ragga shalay galab yimid een xalay 8 saac hurdada laga jafo, baaru 8 saac ka jafay, ee gawaarida hore u soo galay, ee bilaa turxaanta ah, ee ilaa iyo haddeerna lugaynayo shaqabsanaya buuraha dhexdooda. Waxaad dareemaysaa meeshaasu inaysan wax la isku sidkaya ay jirin ee ay yihiin dad wada dhashay.
Dhaweynta Nairobi, magaalada caasimadda Kenya. Intaa kadib, meeshaan faalladii aan sheegi lahayn berri, maanta meeshaan inaan waqti badan ku lumina lama rabo. War badanaa noo harsan, insha Allahu tacaala aan wax kala qoran doono. Waxaan samaysan doonaa haddii ala mawcid dheer aan samaysan doonaa. Maanta warkeena wuxuu ku egyahay mahad celin.
Dhammaan goloweynahan maanta reer Xaaji Saleebaan isku yimi waan salaamayaa. Nin walbana magaciisa iyo teetalkiisa iyo sharaftiisaan ku salaamaya insha Allahu tacaala. Xafladdan maanta aynu isku yimi xaflad aada u qaaliya oo qiimo badan, aniga iyo intiina meesha fadhidaba. Waana xafladdii lixaad miyaa dhahdaa soo saamaa Sultan? Xafladdii lixaad ee reer Xaaji Saleebaan isugu yimaadaa weeyaan. Imika waxaan fadhinaa waa Kenya, Nairobi, xeradii geelaan fadhinaa, xeradii geelayagaan fadhinaa, waa xeradii geelii reer Xaaji Saleebaan ay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa raggaana soo dhoweeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa akhyaarta, marti sharafta, guddida qabanqaabada hawshan lahayd ee geeleydu uga horeyso, ee ilaa xalay horta hawshaa ku jiray sidii ay walaalaheen Somaliland ka yimi oo anigu aan ka mid ahay ay usoo dhowaan lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Suldaan Mawliid, suldaankeenna guud, oo isagu aad iyo aad hawshan ilaa ay soo gaadho xadka Tansaaniya ka shaqaynayey, welina aan kabaha ka siibin, sidii aanan weli ka fadhiisan. Waxaan dareensannahay horta walaalaheenna Maxamed Saleebaan, walaalkaayoo kumanaan sano kaa maqnaa, xafladu ma kaafisee, waa waxa weeye boodhkaa laga jafo horta hal qurxintiisii baa weli la wadaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan beesha reer Xaaji Saleebaan, Farax iyo Warsame waxaa laga rabaa inay walaalahood Maxamed Saleebaan kor u sidaan sida Somaliland markaan joogno Maxamed Saleebaan noo sido, Saleebaan Cumar. Weliba aad iyo aad halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan guddidii Hargeysa ee hawshan iyadoo anbabaxeeda lahayd, ee arrinkan iyo nidaamkiisa iyo isku dubaridkiisa kusoo dadaashay. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa geeleyda Saleebaan oo xuduudda Kenya iyo Tansaaniya u dhexaysa nagu marti qaaday. Intaa markaan ka gudbo, annaga dadkeennan meesha fadhiya waxaan ahayn, markaan ka hadlo muraadkaan isugu nimid iyo waxaan nahay horta dad Saleebaana oo laba deegaan ka yimid, muraadkay u socdeenna yahay xaajo ka dhexaysa iyo nabadayn ayaga dhexdooda ka dhexaysay ayaan u nimid.
Hargeysana uga nimid, Muqdishona uga nimid. Intaa dabadeed waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa walaalo saddexaad Ilaahay inuuna siiyey, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Saleebaan labay isu yiqiinin, labo Farax iyo Dushame la yidhaah ayaan isu nima, Faarax iyo Warsame. Ilaahay wuxuuna siiyey yaraankanagii Saleebaan Maxamed. Waxaan maanta haddaan run sheegno uga kalsooni badanna Saleebaankii Faarax iyo Warsame ayaan uga kalsooni badanna. Sababta keenaysaana waxaa weeye, dadku hadday wada nool yihiin oo wada joogaan, wax walba ayaa dhex mara, dilaa dhex mara, isdhacaa dhex mara, wax walbaa, hanti shirgaa dhex marta, waxbaa kala gaara. Ilaahay wuxuuna siiyey Saleebaan naga badan, weligoodna aan qajaafana kala gaarin, oon isu fayownahay, oo arrinta noo dhaxaysa warqad cad oo bayaada ay maanta tahay iyo wixii lagu qoro. Waxaan marka doonaynaa, waxaan anigu ahay ninkii markii saddexda Saleebaan isheleen ninkii ku baaqay qolada suugaanta gabayga ciddii waxtar ka soo duubta inaan dhaqaala ku bixinayo. Suugaan jecle iima ahayn, da'dan joogaana suugaan uma baahnayn. Waxay ahayd dhiirigelin ciddii samay karta oo nagu soo kordhi karta ayaan u baahnay. Haddii wixii ka dhacay waaba isugeyn, wixii gabay ka dhacay, wixii baraanburo ka dhacay waan isugeyn. Waxaan isugu nimid fadhiyadii koowaad Hargeysa, kii ku xigana waxaan isugu nimid Cadaada iyo Muqdisho. Cid aragta iyo cid maqashay ma jirto, dad kumanyaala oo markay is arkeen isku ooyey. Arrintaasna waxaa keenaysa dhiiggaa keenaya.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, awalan Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nagu kulmiyey madashan quruxda badan iyo maxaan ku dhahay dhirtan hadhaca ahee maxaan ku dhahday aynu hoos fadhino. Kolley waa mahadnaq iyo duco, waa mahadnaqoo waanu u mahadnaqaynaa walaalaha yaga reer Nairobi sidii quruxda badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta ay madaxa noogu saan. Waan uga mahad celinaynaa odayaasha geeleyda ee halkan maanta nagu casuumay, geela noo qalay, ee uga horeeyo Abshir, uga horeeyo Baaruud iyo maxaan ku dhahdaye Cigaal oo isagana aanu geeliisii soo aragnay. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ugu ducaynaynaa, Allah u barakeeyo baan leenahay. Geela reer Xaaji Saleebaan halkan jooga aad buu u fara badan yahay, maanaan wada gaadhin. Dhammaantood mid walba halku joogaan ugu ducaynaynaa, idinkuna.
Insha Allahu tacaala maanta uu gogoshaan u mahad celinaynaa walaalaha gogoshaan dhigay ee golahayaasha geela meeshaan ku leh, Abshir Xaashi iyo ninka la yidhaahdo haddaa la kuu yahay Cigaal Barandaale iyo ninka la yidhaahdo Baaruud Haybe. Marka Ilaahay dembigan ha dhaafo. Meeshaan walaalayaal, walaalaha ka yimid Muqdisho iyo Galmudug iyo walaalaha Somaliland ka yimid, dhammaan walaalihii halkaa yimid gogoshaan reer Nairobi baa ballan qaaday. Waagii aan joognay Galmudug joognay na soo waceen guddiga reer Galmudug, reer Nairobi. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa walaalaha inaan casuuno ni iyo ajiibidda aan soo ajiibnay iyo soo dhoweynta ay sameynayaan iyo quruxda ay sameynayaan. Waxaan leenahay walaalayaal, hiilka iyo walaalnimada iyo sida aad mataqaanaa aad walaalihiina mataqaanaa maxabada iyo khayrka aad sameynaysaan waad ku mahadsantihiin.